Aniga sheekay saaqda hayla imanayna. Nina nin marti maaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana hore loo sheego de wax goo looga qaadan ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma lihin, laakiin anu Berbera le, Sheekh baan leh. Maalintii aan iscasilay ayuu taliyii sirdoonka nin Mustafa oo taliya ayadii la odhan jiray ayaa soo qaraacay. Awri Axmed Guraanahay, magaalada Hargeysaa ku dhashay. Wuxuu igu yidhi intuu WhatsAppka iga soo qaraacay, kolle waa kii wax duuduubi jiro. 22-kii markii xisbiga Wadan mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitee ee mudaharaadii u ahaa. Qofka keliya raadiya maca internetka la geliyey, ninka keliya raadiya Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaa u gelaya godob dalkaan u gelaya buu ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waa isku sultanay, laba kala hadhayo ma nihin, waayo waxau ahaa madaxweynahaygii. Waxaan u mahadnaqayaa reer Saaxil, mahadnaq weyn baan ujeedinayaa odayga Cabdirashiid khaasatan soo abaabulay, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo ii igmado shalay toole inaan noqdo bara saarka gobolka Saaxil, waan u mahadnaqayaa. In bay dadku kusoo celcelinayaan shalay toole media. Horta mid baan sheegaya, anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waa isku sultanay, laba kala hadhayo ma nihin, waayo waxau ahaa madaxweynahaygii magacaabay aniga ee wasiirka cadaaladda iga dhigay, ee wasiirka gaashaandhiga iga dhigay. Dhib iyo dheefa laba ninoo soo wada wadaagay baan ahay. Meel aan xumaan weligay kaga sheegana ma jirto, waalid buu ii xisaabsanaa. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aana dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. 22-kii markii xisbiga Wadan mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitee ee mudaharaadii u ahaa. Qofka keliya raadiya maca internetka la geliyey, ninka keliya raadiya Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaa u gelaya godob dalkaan u gelaya buu ahaa. Ninaan marti ugu hayn ma jirto, dhul baan ku lehay dhul. Waxa weeyaan min Bulaxaar ilaa Xarre ninka iska labaan. Nin walba tuulu leeyahay, tuuladaas wax kaga noqdaa dalka. Waxa weeyaan maalintii aan iscasilay ayuu taliyii sirdoonka nin Mustafa oo taliya ayadii la odhan jiray ayaa soo qaraacay. Awri Axmed Guraanahay, magaalada Hargeysaa ku dhashay. Wuxuu igu yidhi intuu WhatsAppka iga soo qaraacay, kolle waa kii wax duuduubi jiro, wuxuu soo daayi waayey ninkaasi moogta. Wuxuu yidhi 7dii sanaad u shaqeynaysa dalka maad aaminsaneed miyaa? Waxaa jira waxa dee abtayaasha iyo lagu yara xanto isaaqoo very citizen bay iska dhigaa. Deedna waxaan ku yidhi, warkaale aniga sheekay saaqda hayla imanayna. Waxa weeye halkaan ku dhashay waa Hargeysa, Hargeysaan joogaa. Halkaan u dooday 110 kilomitir ku jirtaa, waa ceeshada aabbeeba ku dhasho, geeligba ayaa yaalo. Anu halkaan u doodayay halkaasi ahayd. Waxa weye adiguna waxaad ka timi 500 oo kilomitir oo aad Hargeysa u jirtaa, Maraykanna waad ka timi, waad noqon doonta. Intiiba way dhacday moogta, wuu noqdaa, na Hargeysaan dhex fadhiyaa, geelaygina waan tagaa. Markaa tan kale ay noqoto, haddii hay noqoto dee Habar Awal iyo Mamaasan marka Ciise laga yimaado iyo Saaq, de waan isnaqaanaa, dad isku deegaanaana. Waxa weeye labadeeduba labada reer baan u yar kala sheekaynaa oo waan hoostana waan iska wadanaa. Ciisena waxbaan u sheegnaa anagu, iyaguna Isaaga kale wax u sheegaan. Waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti maaha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana hore loo sheego de wax goo looga qaadan ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma lihin, laakiin anu Berbera le, Sheekh baan leh. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.